Halkani waa Tilmaan TV, kheyrta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij oo idiin soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararkii warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: Berita ayaa shir ooga furmaya doonaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada teendhada Afisyoone magaalada Muqdisho. Khilaaf ka taagan cidda sugaysa ammaanka teendhada Afisyoone, shirka berito ka furmaya teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Maayarka iscasilay ee Makale oo maamulka cusbaa ee hadda loo sameeyey oo lagu magacaabo Atakilti Hayle Salaase oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay inuu saddex arrimood daraaddood isu casilay. Wadamada G7 ee warshadaha ugu dhaqaalo badan adduunyada ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda oo baaq wadajir ah u diray dowladda Etoobiya. Biyo la'aan baacsan iyo abaar ka jirta dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Shirkii muddada dheer la sugayay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa berita ka furmaya teendhada Afisyoone. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen beesha caalamku ayay wararku sheegayaan in muran ka taagan yahay cidda sugi doonta shirkaas ammaankiisa. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho ayaa sheegaya in abaabul uu socdo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dhinaca ammaanka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland ayaa isku khilaafsan cidda kontarooli doonta ammaanka, iyagoo markaas Jubbaland iyo Puntland ay rabaan inay kontaroolaan ammaanka teendhada Afisyoone ee ciidamada AMISOM, halka ay dowladda federaalkuna rabto inay ciidamada dowladdu ay kontaroolaan, taasi oo halkaas oo ay jirto is-aaminid la'aan u dhaxaysa labada dhinac. Waxaa xalay qoraal soo saaray madaxtooyada oo wasiirka warfaafinta uu sheegay in shirkan uu ku baaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. Waxaa kaloo iyadana qoraal soo saaray madaxtooyada Puntland oo iyaguna sheegay in shirkan ay ku dhawaaqeen berita dhacaya beesha caalamka oo uusan Farmaajo ku dhawaaqin. Si kastaba ha ahaatee, berito shirkaas uu dhacaya sida wararku sheegayaan. Ilaa iyo haddana lama ogo wax ka soo bixi doona. Waxay u muuqataa in laga wareejiyey talada madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ay hadda beesha caalamku ama Qaramada Midoobey ay la wareegeen, Soomaalidana lagu qasbi doona inay heshiiyaan loona dareero xilli dhow doorasho dalka ka wada dhacda dhammaantiis. Maayarkii hore ee magaalada Makale oo iscasilay oo lagu magacaabo Atakilti Hayle Salaase ayaa warbaahinta siiyey warbixin, wuxuuna sheegay inuu saddex arrimood daraaddood isu casilay. Midda koowaad oo ah, buu yidhi, maamulka loo sameeyey kililka Tigreega oo hadda ku sugan, buu yidhi, Makale, oo shaqadooda ku koobay, buu yidhi, Makale, isla markaasina aan ka shaqogelin ama aan howlaha loo baahan yahay aan gaarsiinin dhammaan kililka Tigreega. Wuxuu sheegay in dad badan oo barakacayaal ah oo gaaraya 120,000 ay yimaadeen Makale, isla markaasina aynan helin, buu yidhi, caawimaadda ay u baahnaayeen. Wuxuu sheegay in dhibaatooyinka ka taagan Makale iyo agagaarkeeda iyo kililka Tigreega aysan maamulka hadda loo sameeyey halkaasi ee uu magacaabay Abi Axmed ayna ka warhaynin waxa ka jira degaanka, oo ay isku koobeen shaqadooda inay ku ekaato Makale. Waxa uu sheegay arrinta labaad ee isu casilay, buu yidhi, waa arrin la xidhiidhay, buu yidhi, Generaal Yohannes Gabre Meskel oo ah ninka u qaabilsan ciidamada ammaanka ee federaalka. Generaalkaasi ayaa wuxuu siiyey, ayuu yidhi, kontraad nin kaleeto oo isna lagu magacaabo Zeru Gabre Benes lagu magacaabo. Kontraadaas uu siiyey oo dhul uu siiyey uu ka dhisanayo hotel, ayuu yidhi. Dhulkaasi ayaanu kala hadalnay inuusan generaalku xaq u lahayn inuu dhul bixiyo, uu u qaabilsan yahay ammaanka. Kadibna wuxuu isku dayey, ayuu yidhi, inuu handado, isla markaasina generaalku uu igu amray inaan shaqada ka eriyo kuwii u qaabilsanaa dhulbixinta iyo dhismaha. Waana ka diiday, buu yidhi, maadaama ay shaqadooda qabsanayeen, ayuu yidhi. Marka ninka uu leeyahay shaqada ka eri waxaa la yidhahdaa Kabadhe Asefe oo ah isgaarsiinta iyo constructionka dhismayaasha, waana ka diiday, ayuu yidhi. Qaybta midda saddexaad in isu casilina, wuxuu yidhi, waa tuuganimo iyo boob hantida dadka oo ka jirta, buu yidhi, Makale, iyadoo la sameeyey, buu yidhi, checkpoint laga soo galo Makale, halkaasi oo loo xil saaray, ayuu yidhi, nin lagu magacaabay yidhi Faisal Berhe oo markaasi ka qaata, buu yidhi, baabuurta iyo mishinada mishinariga waaweyn ee soo gelaya 60,000 oo bir ka qaata. Ninkaasi markii aanu arrintaa kala hadalnayna waxaan ogaanay inay qaraabo yihiin, buu yidhi, ninka loo magacaabay dowladda kumeel gaarka ah madaxweynaha ka ah Dr. Mulu inay qaraabo yihiin. Markii aanu kala hadalnay arrintana in annaga naloo hanjabay, lana maaragtay la damcayn in shaqadana laga eriyo. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, ayuu yidhi, ayaa waxay igu adkaatay inaan la shaqeeyo maamul noocaasa oo maaragtay musuq maasuq iyo eex iyo muxuu ahaa xigto ay ku wada shaqeeyaan, iyo generaalka ciidamada oo isna kontaraadyo bixinaya iyo dhul bixin ku jira, buu yidhi. Waxaa la weydiiyey markaa generaalka dhulka uu bixiyey ma dhul dadka wax loogu qabanaya? Wuxuu yidhi waa maya, hadday ahaan lahayd meel laga dhisay sheltero ama dhul dadka soo qaxeen la dejinayo waanu taageeri lahayn. Ma ahayn, wuxuu yidhi, ninka la siiyey waa dhul wuxuu ka dhisay hoteello ayuu ka dhisay, buu yidhi. Marka musuq maasuq badan ayaa ka jira, buu yidhi, waxaana socota, buu yidhi, dhul boob ayaa socda, buu yidhi. Maayarkii hore iscasilay kililka Tigreega ee lagu magacaabo Atakilti Haile Selassie ayaa waxaa lagu qarxiyey bam, inkastoo uusan ku dhimanin, laakiin wuxuu sheegay in qarax weyn uu ahaa oo isaga lagu bartilmaameedsanayey. Wuxuu sheegay in qaraxaasi uusan ogeyn cidda ka dambeysay iyo sababta la rabay in isaga loo khaarijiyo. Waxaa kale uu sheegay in cadaadis badan uu uga yimid ninka ciidamada haysta ee lagu magacaabo Generaal Yohannes. Kadib markii aan ka diiday, ayuu yidhi, inaan casilo ninka u qaabilsan dhulka iyo dhismaha, kadibna aan uga dacwooday, ayuu yidhi, ninka maamulka haysta kililka Tigreega Dr. Mulu, oo uu ii sheegay in aan u sheegay inuu faragelin ugu hayo generaalku. Kadibna wuxuu yidhi generaalka anaa la hadli doona, lamanu hadlin. Waxaanan u sheegay, buu yidhi, in cadaadisku uu sii badanayo, aanan shaqadan aanan wadi karin, sidaas ayaan isu casilay. Markii aan idhi waan iscasilayaa ayay waxay soo qoreen, buu yidhi, warqad ay leeyihiin annagaa shaqada kaa fadhiisinay. Marka waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, dadka Itoobiyaanka iyo Tigreegaba in aan anagu iscasilay, aanan la shaqayn karin, buu yidhi, meel aan maaragtay la is ixtiraamaynin, boob iyo dhacna ka socdo, cadaadis ka socdo, ciidamaduna aynan wax shaqadooda ahayn ay faraha la gelayaan. War-saxaafadeed lagu daabacay page-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Commonwealth ee boqortooyada Ingiriiska UK ayna si wada jir ah u soo saareen G7, xogayaha Midowga Yurub, G7 oo ah toddobada wadan ee dunida xagga warshadaha ugu horumarsan, USA, UK, France, Germany, Italy, Canada iyo Japan, ayaa baaq wada jira u direen dowladda Etoobiya. Waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda gobolka Tigreega ee kasii daraysa iyo tacadiyada ka socda sida dilalka shacabka, kufsiga, isir sifaynta iyo wixii la mida. Waxayna ku baaqeen in loo ogolaado mucaawimada raashinka inay gaadho bariga iyo bartamaha gobolka Tigreega oo xaalad gooni la saaray, macluul daranna ay ka jirto. Waxayna ku baaqeen in baadhitaan dhexdhexaad ah oo la rumaysan karo lagu sameeyo dembiyada dagaal iyo kuwa aadanaha ka dhanka ah ee ka dhacay gobolka Tigreega, lana ciqaabo kuwii ka dambeeyey ee geystay dhinacyada kuwii geystay dembifalyada halka dabood, kuwii ka dambeeyey dembiyada halka ka dhacay. Waxayna ku baaqeen in dhaqso ah loo dhaqangeliyo hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku sheegay in ciidamada Eritrea ka baxayaan gobolka, bixitaankuna noqdo mid la xaqiijin karo oo xaqiiq. Marka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in ay ka jirto gobollada qaar biyo la'aan aad u xun oo dadku ay suuragal tahay iyo xooluhuba inay u dhammaadaan biyo la'aan ay u dhintaan. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in abaaro xun ay ka dhaceen halkaasi oo saameeyey ayixii oo beeraha ku habsaday, dhibaato weynna reebay. Ilaa iyo hadda wax gurmada oo xagga hay-adda cuntada adduunka iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo tan dowlad deegaankuba ay shacabka usoo gurmadeen ma jiro. Gobolada laga soo sheegaya abaarta xun waxaa ka mid ah gobolka Nogob, Shabeelle, Qoraxey iyo gobolka Doolo, sida wararka nagu soo gaarayaan. Ilaa iyo haddana wax caawimaada oo gaadhay ma jiraan. Dadka shacabka ah ayaa waxay ka qodanayaan dhulka dhexdiisa laasas yar oo biyo wasakha oo caafimaad lahayn ay ka cabeeyaan. Ilaa iyo haddana waxay wararku sheegayaan in xoolo badan ay u dhinteen abaartii, dadkuna ay u baahan yihiin caawimaad degdega iyo gurmad degdega in loo fidiyo. Warar kale ayaa sheegaya in dowlad deegaanka Soomaalidu aysan wax xila iska saaraynin gurmadka abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta qayb ka mid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ku mashquulsan yihiin doorasho iyo caawinta kililada kale sida kililka Tigreega oo Mustafa Cumar ugu deeqay 20 milyan oo bir, meesha ay dadkiisii ay oon iyo gaajo ay u dhimanayaan. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana wiig kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii gurubyada asxaabyada aad ka tirsan tahay, YouTube-ka gala, subscribe-kana kala bakhaylin. Mahadsanidin.